Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? 30 maalmooda ka dhiman daawashada filimka lagu magacaabo Madharaasi, hogaamiye ka Sivakarthikeyan. Kaartadaas hore caan laga soo bandhigay face off ka dhexmaraya Karthikeyan iyo dabcan ninkii ahaa Vidyut Jammwal oo la loodin karnaa filimkan loo daawan doono ee Murugadoss Gabo waa directorka. Murugadoss dee Sikandar ka wareertay, this one wuxuu rabaa comeback inuu ku sameeyo, waana director cabqari ee Gabo. Ciyaar ciyaar ma waxaa laga yaabaa inay ka wareerto marmarka qaar laiskuma qabto, laakiin this one Madharaasi aniga high expectation, filash aad u sareysan ka qabaa. Sivakarthikeyan haddii lasugu keenay ninkii ahaa Vidyut Jammwal, laba aan kala dhicin ayaa qoorta laiskula Vidyut Jammwal laguma gaaro laadarnimo iyo qamarji. Face off kan waxay dabcan lagu soo aaday xilli exactly ay ka dhiman tahay muddo bil daawashada filimka. Marka soo dhawaadaya saaxiibayaal, team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran. Waxaan ku bilaabanayna Madharaasi. Waa aragteen posterkaas, anigu waa soo jiitay, maskaxdayda ka guuxa. Maantana waxaan isdhahay bal asxaabta la wadaag, ku tuur, ayagana kugu soo tuuraanay. Haye, Madharaasi waa kaas ama 30 maalmood ka dhiman, aragtidiina kadib 5ta bish September una soo baxaya. Isla 5ta September waxaa soo baxaya filimka Ghaati oo maanta laga soo bandhigay akhyaariya goosgoos aan innaba caadi ahayn. Lady Superstar waa soo laabatay, Anushka Shetty, innaba caadi maa. Gabadhii Bahubali nooga yaabsan jirtay waxa waa baryahan superstarada iska noqotay, ma filma badno xoogaa, waxaa waa iyaa markay xabad ku tuurataa, laakiin kan Ghaati waxaan isleeyahay qamarjiya ku matalaysa. Ayaa la jira mataqaan sandheerihii Vikram Prabhu, yarkaasna caadi ma asna lama amaan maahan. Wuxuu kamid yahay atooryaasha mitidka filimada dabcan keligood marka hogaamiye ka kaalintooda qaato, dad markuu soo dhex galana ismuujiyo. Markaana wuxuu ku matalaa Anushka Shetty saygeeda ama lamaankeeda ku matalaa. Filimka wuxuu ka hadlaa dabcan dad iska castimiya waxyaabahaas ka hadlaya, ayagana qowmiyad gaar oo la heeb sooco, dhibaato lagu hayo, la baaba'asho, oo Anushka Shetty u istaagay dadkaas awoodda badan inay ka hortagto oo cagta cagta u saarto. Ghaati marka magaca iyadaa wadata iyo community kasoo jeedo si u dagaalamaysa dee noqoto baangada wax ku dilayso, dagaalka qoriga ay qaadanaysa, xabadda, wax walba ayay jilaysaa. Brilliant performance waa goosgooska, caadi mahan. Four star and c goosgooska Ghaati. Weliba hadda labadan ka shakinin, Anushka Shetty iyo Vikram Prabhu lagama shakin karo, waxay ku xirantahay sida sheekada noqoto. Director Krishna dabcan filimkan waa agaasime Krish, wuu isaga tegay Hari Hara Veera meel mar kale barmarsiina uu fahmi waay, waaba ka dhuntay, kan uu soo qabsaday. Ghaatigan hadda uu dhammaystiray, 5ta September uu soo baxayaa. Markaan back to War 2 iyo sheekooyinkiisa beri ma sugan karno. Janaabe Ali Maalla heeska waa lasoo bandhigaa khiyaar hadduu Alla idmo. Raalli aada u gaare NTR iyo Hrithik Roshan berito waxaa waa glimpse, waa berri fira dhac nagula soo siin doona ee maa heeskoo dhammaystiran. Waxaan sugnaa xitaa marka heeskoo dhammaystiran sawirkaasa laga soo bandhigay, labadooda is ag socdaan, nin walba qaab stylish oo trademark u socdaa. Heeska Janaabi Cali waa Janaabi Cali Allah kolley qasab waa dad badan iyo buuqi waxbaa ka dhex jiri doono siinka meesha lagu duubo, waxaas ay muuqmuuqato. Heeskana hoos xooga waxay u egtahay dabcan waa sugan doonaa waxyaaba ee u ekaan doonta heesaha oo qawaari suufiga la dhaho oo dabcan oo hindiga ay qaadaan muslimiinta inay u egtahay laga yaaba heesahaas waa taqaan noocaas. Waa sugan doonaa kolley qaabka u egtahay, laakiin waxaa isleeyahay Janaabi Ali waxay noqon doontaa chartbuster song marba haddii daansiga Hrithik Roshan iyo NTR dhexmara lagu soo bandhigi doono. Waxbaa soo socda, we can't wait. Beri waxaa waaye toos bay usoo bandhigaan glimpse dhac lasoo siinaa, kadib waxay noqon doontaa si filimkan promotionkiisa cirka loogu qaado in goosgooska heeska dhammaystiran lasoo bandhigi doono maalin kale, laakiin beri glimpse yare tiimka ballan qaadeen kaartadaas laga soo bandhigay Hrithik NTR u qaas heeska dabcan Janaabi Ali ku khuseyso. Dhinaca kale, challenge-iga weli socda lahaynta filimka War 2. Hrithik Roshan wuxuu soo diray gaari oo billboard weyn oo uu saaran yahay sawirada iyo muuqaalka laga shidayo filimka War 2 guriga NTR hor keenay. NTR dabcan wuxuu dhahay Hrithik Roshan challenge aan ku xujeysto waa kasoo baxday. Waxa waa la isku camira, waa la ogyahay, baabuurta waa la diyaariyey, parking lagu jiraa, all to the way Bombay uu ka imaaday Hrithik Roshan. Uu dhahay gaarigan maadaama adiga Hyderabad gaariga isu dirto oo ilaa Hyderabad Bombay uu soo socday gaariga, gaari markuu socdo labada dhinac waxaa kaga dhigan screen weyn oo ka shidan War 2 goosgooskiisa iyo soo kale kaartada dabcan NTR mid ku dhegan. Kan Hrithik Roshan Bombay uu kasoo diray ilaa Hyderabad soo socdana waxaa le dabcan waxaa ku dhegan Hrithik Roshan iyo kaartadiisii qamarjanimada NTR u dhaarana uu dhahay ilaa gurigaan kugu imaaday intee iyo geli doontaa. Waxaan sugan doonaa marka huge expectation filashada filimkan la qabo marka uu soo baxo 14-ka bishaan. Waxaan filayn wax ka qurux badan aan ku aragno content click ee dhahdo ayaa Mukerji ha ku ciyaaray, rag waaweyna meeshaan isqaban doonaane iga toosi sheekada. Sheekooyinka waara caawa kusii baashaalenaya saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay something huge ayaa jiri doona filimkan, 2 saac iyo 53 daqiiqo meelaha socona, laakiin almost 9 daqiiqo oo waxaa jirta end credit markii la filimka markuu dhamaado, qoraalka intuusan bilaabo, qoraalka markuu filimka dhamaado oo filimka uu dhamaado la dhaho End credit waxaa jiri doonaa muuqaal lala yaabi doono oo dab iyo holacay 9 daqiiqana soconaya. YRF end credit waa ku naqaanaa iyo soo dhexgeliska waa ku naqaan Spy Universe-ga. Pathaan oo kale Tiger soo dhexgale, Tiger oo kale Pathaan soo dhexgale, Tiger 3 oo kale dhamaadka credit waa ka warqabnaa, xitaa Hrithik Roshan iska socda soo gale. This one waxaa leeyahay marka wax lala yaaba soo geli doono ja. Marka hadda waxaa bilaabay taxanxan iyo waxaa la studio YRF dhag inta la saartaa lasoo dhageystay maxaa Aditya Chopra qaranoya iyo sheeka la bilaabay. Sheekada trending sameynaysa waxay tahay leeyahay marka filimka Alpha oo Alia Bhatt ee Spy Universe hogaamiye ka tahay, laadarka filimka waxaan ka warqabnaa Bobby Deol waay. Waxaa la sheegay 9-kan daqiiqo filimka War 2 in uu Bobby Deol uu soo geli doono si gogol xaar looga dhigo in uu yahay laadarka weyn missionka loo socdo War 2. Hadduu missionkas dhamaaday, missionka kale ee Spy Universe inay noqon doonto in ninkan la baacsan doono Bobby Deol, oo waxaa le wuxuu soo geli doonaa 9-kaas daqiiqo, Bobby kasoo dhex muuqan doono oo dadka maskaxdooda qabsan doono, wax waali sameyn doono. Alphan waxaan la daawan doonaa 25-ka December. Waa siday u badan tahay hadalhaynta laleeyahay. Xitaa dadka qaarkood waxay leeyihiin xoraansiga oo Hindi waa taqaan wax ka xan jecel malahane, waxaaba laga yaabaaba Hrithik Roshan inuu yahay Mr Right, NTR right, nin walbaba uu saxan yahay, laakiin in nin walbaba meesha uu ku socdo asaa isla saxan, kan kalena u arko inuu qaldan yahay, oo labadaba filimka laadar ay ka yihiin bilaash ay isku garaacayaan, oo nin walba ninka negative u arko. Markii dambena ultimada uu soo baxaya ninka ay raadinayaanba, qof walbaba kuu raadinaya Hrithik inuu u maleeyo inuu NTR yahay, kan uu raadinayo NTR ninka loo diray Hrithik inuu u maleeyo, laakiin sheekada lagu soo xirayo qofka ay raadinayaanba inaysan gacanta ku helin oo uu yahay ninkaas Bobby Deol iyo loo tubaraacayo laleeyahay. Alpha ayay dabcan sheekada isla aadi doontaa. Waxaa kaloo jirta xantaya wadeena sheekadan soo arkale idinku tutuurayaaye, Alia Bhatt inay soo gashaa laga yaaba ayadana, oo dabcan lagu xiro labadan Spy Universiga ee markii ay missionkooda dhamaado in Kabir uu isku diyaarinayo asigoo mentor macalin ama garab siinayo Alia Bhatt uu ku jiraa filimka Alpha, inay Alia soo gasho. Laakiin hadalhaynta saansaanta waxay u badan tahay leeyahabo labada ugu hadalhaynta badan waxay tahay Bobby soo galay oo filimka xirayo iyo NTR Hrithik Roshan. Labadaba laadar ma ahane, nin walba wuu saxan yahay, meel cidlaa isku haystaan. Waxay ogaanayaanba qofkii raadinayan Bobby Deol inuu yahay. Taasa aan ila qurux badan qabaa oo filimka War 2 dhamaadkiis ma ku dhamaado sheekada Alpha sii macaanay karta. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Xan badan haddaa haysiina soo qofka commentiyada waa noo furan tahay. Wax allaal wixii probability aan ku fikri karno ha lagu fikri, hala soo tuuro. Meesha waa noo furan ilaa hadda wax maala daawado waa maya. Qof walbaba siduu wax u arkaa soo tutuuro. End creditka 9-ka daqiiqa War 2 sida uu noqon doono. Sheekooyin kale aan fiirin, waxyaabaha kale jira waxaa qayb ka ah gabadha Mrunal Thakur waa ka dhamaan lahay nimayo, sababto ah xan fresh lek arko anaa xaniista caadi noqdo si markii loo fiiriyo, sababto ah xanta Hindigan ku arka idin soo gudbinaya. Sheekada waxay kasoo bilowtaa ka warqabtiin in la dhahay shalay Mrunal Thakur happy birthday waxaa joogeen Dhanush oo weligood aysan wada shaqeynin, casuuntay xilli habeen waqti la wada qaadan, laabta la isgalash, dhegta wax laisugu sheegay jaa Hindi meeshaasay ka bilaabeen. Gabadhii waa ka jawaab celisay, waxay dhahday haddii moobilkayga laga xado waxaa aragteen wax ka daran arki doonteen. Dadkay micnaha sii waalaysaa xoogaa, waxay rabtaa xitaa hadaleen inay abuurto micnaha aniga Dhanush waa kulmi karaa caadi waa dadka inay shaqo kulmaamaan, waxyaabo badan ka dhexeyn kara dhahday. Haddii aragtiin waxa aan sameyn wax ka badan aragtiin, waxay dhahday moobilkii qofkii xada asaa yaabi doona, waxa ku jiro madaxa lala qabsan doona. Micnaha waxay ka wadaa waxaa aragteen wax ka weynaan qaranayo camal. Intaas markay sheekada maraysa, hadda waxaaba soo kordhaba war kaleeto oo xiiso badan saaxiib yaal. Muxuu yahay mataqaaniine? Mrunal Thakur gabdhihii qaraabadii waxaa la baray tolkii Dhanush dhex gashay. Dhanush walaashiisa follow dhahday Instagramka, Dhanush qaraabadiisa follow dhahday, hal halee follow follow dhahosaabo gabadha cidda kusoo biirta. Marka caadi waa haasqarin Mrunal Thakur soo bax. Sheekadaas anaga waa isku naqaanaa meeshan waa xanta Hindiga gorfeenaay. Mrunal Thakur waa soo wada baxay. Marka marba haddii Dhanush dabcan walaashiis ay follow dhahday, Dhanush dabcan qaraabadii follow, dad alla dadkii close-ka Dhanush ku ahay Instagramka follow dhahday sida lasoo daabacay. Marka sheeko kale waaba dhinta dhinta waa baasha xanta Hindi bilaaban. Waxaan ku aqaanaaba balaayada ma joogto, waa iska sii furfur meeleebo wax la iska soo daadanaa. Bal ra'yina dhiibta saaxiib yaal. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fiirina akhyaari dhanka waxaan ujeedaa si gaaran usoo qaadan karnaa Janhvi Kapoorna maxaa ka galaybo Morocco? Waxa laga sheegay adaaba taada u yaaban. Janhvi Kapoor maxaa Morocco rabtaa? Waxay tiraahday Morocco waa in dabcan maxkamad lasoo taagaa, sababta Moroccaanka waxay dhaheen 3 milyan oo ey ama dogs aan dilayna ay dhaheen 2030 World Cupka aan martigelinayno. Eeyaha aad noogu badan dhaheen, tirada eyga inta joogtaa ka badan wadooyinka daadsan. Saa darteed 3 milyan oo eeya waxay dhaheen Morocco aan ruf qoorta ka siinayna dilaynaa si magaalada nadiif ay u noqoto 2030 markaa World Cup martigelinayno. Abaahele waa soo bood, waxay tiraa Morocco maxkamad hala taago, xuquuqul insaanka dabcan ku haystaan kan waay kan waay. Walaali anaaba ku jooga adiga haddaa waxay 3-da milyan eeya lagu soo wareejinaya meel ku xareysa heesaba adi carabsa ama adi korso. Laakiin Morocco go-aanay gaareen, qoorta goonnaa dheheen. Waxay dhaheen qorshahooda wuxuu yahay 3 milyan ey inay dilaan si wadooyinka nadiif looga dhigay. Inta ey ay joogta labalaabkeeda wadooyinka daadsan Morocco dheheen. Marka kulli uu rifrifan siinaa dheheen. Marka gabadhan waxay leedahaybo ha laga qabtay dhahay Maroccaanka waxay sameynayaan wax la aqbali kara ma arba. Gabadhana adaaba taada u yaaban waxba meesha ku henine, maxaa Morocco afarada gashay? Bal Janhvi Kapoor caaw ila qabta wixii karbaashi karo ha karbaashi. Idinka idinku soo daaya saaxiibayaal.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino. Varun Dhawan wuxuu si rasmi usoo gabagabay filimka Border 2. Wax yaroo tiimka uu ka haray ninkaasi Punjab oo ka warqabnaa gabar atirisha filimkan loo keen, wax yaroo jecel jecel iyo sheekadiisa gaarka familiyaaraha Punjab ku duwa iyo beera beeraha, shootingkiina waa soo idlaaday. Varun Dhawan waxaa leeyahay dabcan 63 cisho ayuu filimka Border 2 uu duubay. Waxaa ka badan dhanka duubista oo keliya Sunny Deol oo 73 cisho duubay. Farqiga marka hogaamiyaha koowaad waa Sunny Deol, 10 maalmood wuxuu ka badan dhanka duubista Varun Dhawan oo 63 cisho duubay. Sunny Deolna wuxuu duubay 73 cisho. Waxaa kuusoo hara Diljit Dosanjh, superstarka Punjabiga ah, iyo Ahan Shettyna waa labada ugu muuqaalka yar. Waxaa la sheegay 15 maalmood ilaa 20 maalmood duubis kaliya ku leeyahay. Markuwaas iska caawiyaal waa sida muuqato, laakiin labada hogaamiye waa dabcan Varun Dhawan iyo Sunny Deol. Filimkana 23-ka Janaayo ayuu soo baxayaa sanadka dambe. Shaqa duubis waa dhamaat, wax yar patchwork dhima markii la isku imaado filimka la edit gareeyo, muuqaalada qaarkood dib in loo soo saxiyo waxaas mahane iyo wax yaroo post credit waxaas in la duduubo, laakiin sida guud waxaa waa shaqooyin ugu waaweynaa Varun Dhawan waa soo ileeyay iyo sidoo kale dabcan tiimka filimkan producerada iyo directorada ka ahayn. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.